Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn warbixin nin lagu sheegay inuu yahay la taliyaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu kashifay, iyo sidoo kale qorshaha ku saabsan ee Etoobiya heshiiska ay la gashay Somaliland. Waxuu leeyahay ninkan, qoladii heshiiska nala gasha xukunka way ka tagtay, qolada xukunka la wareegtana waa qolo doonaysa inay Soomaaliya la midoobaan. Warbixin faahfaahsan iyo sidoo kale arrintaas uu ka dhawaajiyey ninkan ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ra-iisul wasaare Abiy waxaa la ogaaday in uu doonayo inuu iska hor keeno Masar iyo Soomaaliya, tab kastoo uu isticmaalayo iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaadayo, dalalka uu la xiriirayo iyo fariimaha uu ka gudbinayo madaxweynaha Soomaaliya uu leeyahay lama aamini kara Xasan Sheekh, ha isku aaminina. Arrin kaloo lama filaan ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Ciro ma waxa uu doonayaa inuu wadahadal deg dega la furo dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti kadib gogashii uu laaba Muuse Biixi ee kulankii ka dhacay dalka Jabuuti sanadkii hore ee 2024-kii, bilowgii bishii January iyo dhammaadkii bishii December ee 2023? Waxaan sidoo kale eegi doonaa maxaa ka socda deegaanka Soomaali Galbeed ee Dacawaley, goobihii lagu dagaalamay, shir wada tashiyo lagu heshiisiinayo dadkii dagaalamay oo la furayo, iyo Cagjar oo kaalin ku leh. Iyo waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey gobolka Amxaarada, wixii dhacay 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay, dagaalo qaraar, dhimasho iyo dhaawac, duqeymo iyo burburin hantiyadeed ayaan kula wadaagaya. Waa 15-ka bisha January 2025, Arbaco. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Soo dhawaada. Bal marka hore faahfaahinta guud intaan aadin, nala wadaag aragtidaada ku saabsan ee seed u aragtaa ee warbixintan aan kula wadaagi doono oo ku saabsan Ciro qorshihiisa inay ku jirto yacni inuu Somaliland la mideeyo Soomaaliya, shuruudaha laga rabo dastuurka Somaliland waxaa ku qoran, qodobada hor yaalla, kacdoonka ka dhala, waxaasoo dhan waan eegi doonaa. Nala wadaag aragtidaada arrintaas ay kula muuqataa. Somaliland xilligan ma kula tahay inay arrintaas wadahadal ka geli karto ku saabsan midow wax la yidhahdo? Hagaag. Nin lagu sheegay Idris Maxamed oo horay aan muuqaalkiisa idiila wadaagay, isagoo ka sheekaynaya rabitaanka Etoobiya meeshuu gaarsiisan uu leeyahay Etoobiya shan deked, lix deked ayay u baahan tahay. Etoobiya jiilalka dhala doona iyo kuwa hadda jooga in dhammaantoodaba way u baahan yihiin. Abiy haddii uu dhaqan geli waayo, kuwa uu xukunka ku wareejiyay ayaa dhaqan geli doona aragtida. Waxaa sidoo kale uu horay u sheegay qorshaha Etoobiya in uu yahay lahaanshiyo, yacni deked ay leedahay iyo saldhig ciidan oo ay leedahay, inaysan u baahnayn deked kiraa, sida isagu sheegay weeyaan. Hadda marka waraysigan oo aad u dheeraa qaybtiisa labaad wuxuu leeyahay, waxuu ku doodayaa aba doodiisu ay tahay yacni rabitaanka Etoobiya iyo heshiiskii lala galay Somaliland. Wuxuu leeyahay ninkan, Somaliland waxa qabsaday koox u janjeerta dhinaca Soomaaliya, oo yacni kooxdii hore heshiiska la galnay xukunkii waa laga wareejiyey, oo waxaa xukunkii la wareegay koox cusub oo u janjeerta dhinaca Soomaaliya, inay markaasi doonayaan inay la midoobaan. Taas ma ahan annaga mid naqusaysa iyo mid yacni ku saabsan heshiiskii hore, laakiin waxa aan markaasi u malaynaynaa in dowladaha ama dowladdu ay u aragtay Etoobiya xal in haddiiba ay midoobayaan Somaliland iyo Soomaaliya, in markaas baahidayada badda aan kala hadalno, kala heshiino kuwa markaas loo arko in lagu biirayo oo lala midoobayo oo midowga dib markaasi loogu laabanayo. Waxa Addis Ababa ay ogaato, ayuu leeyahay, in xukuumadda cusub ee Hargeysa ay doonayso inay la midowdo Soomaaliya. Annagana markaas dantayada waxay ku jirtaa inaan xooggeenna iyo xeeladeenna isugu geyno kuwa lala midoobaya reer Muqdisho, in markaasi aan la heshiino. Waraysigan ayuu qeybtiisa labaad ku sheegay ninkan lagu sheegay inuu yahay la taliyaha qurba joogta ee diaspora, Idris Maxamed, oo waraysi lala yeeshay bishii January ee 13-keedii ee sanadkan 2025. Wuxuuna sidoo kale la weydiiyey halka uu ku dambeeyey heshiiska Etoobiya iyo Somaliland. Arrintaasi marka waa arrin kaloo culeyskeeda leh marka dhinaca kale laga fiiriyo, sababtay tahay xog cusub ayaa ku jirta oo dadka Soomaaliya sida badan aysan ogeyn. Xogtan cusub waxay tahay yacni aragtida ninkan oo ku saabsan madaxweyne Ciro iyo xisbiga Wadani, fariinta uu ka gudbiyey oo dadku aysan sida badan ku baraarugsanayn.
Iyo sidoo kale in sababta heshiiskii loo kasalay ay la galeen Muuse uu yahay yacni inay Muuse xukunkii laga wareejiyey, xukunkana rag cusub ay qabsadeen. Wuxuu leeyahay marka innaga hadda wixii ka dambeeya Muqdisho ayaan la macaamilayna, oo Hargeysa waxaa qabsada xukun rag cusub oo aysan suurtagal ahayn yacni in lala macaamilo, maadaama iyagu aysan aragtidii hore ee Muuse aan kula heshiinay mid ka duwan ay qabaan. Waay ku dheeraa maayo oo halkaas ayaan uga gudbaya. Hagaag, dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, wararkeena kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro haddii uu damco in Somaliland uu dib ugu daro Soomaaliya, maxaa dhici kara? Maxaase suurtagala? Maxaase suurtagal ahayn? Suurtagal sama tahay haddii tallaabada si uu qaado kacdoon dadweyne inuu uga bilowdo Somaliland oo xukunku ku way karaba? Waa sida la aaminsan yahay. Sababtay tahay ma jiro madaxweyne Somaliland oo inta banaanka soo istaaga dhihi kara waxaan dib ugu laabana Soomaaliya. Ma jiro haba yaraatee. Waa laga yaabaa boroseesyo kala duwan in la maro, wada hadallo in la maro, in step step laga dhigo, meelaha qaar laga tanaasulo, laisku soo dhawaado, waa suurtagal. Laakiin madaxweyne inta dadweynaha hor yimaado, baarlamaanka hortaga dhihi kara ma jiro rabitaankii dadka reer Somaliland ayaan ka hor imid, oo ah aqoonsi raadin iyo gooniisutaag. Rabitaanka marka dadweynaha Somaliland waxay ku dhawaaqeen inay iyagu yihiin dal madax bannaan sanadkii 1991-dii kadib burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya. Go'aankaas wuxuu ku saleysnaa rabitaanka dadka reer Somaliland. Sidaa daraaddeed haddii isbeddel la sameeyo waa in loo maraa afti guud oo dadweyne si markaasi loo xaqiijiyo ra'yiga bulshada. Sababtay tahay madaxweynaha shacabkaa doortay, baarlamaanka shacabkaa doortay, dhammaantood waxay ku yimaadeen cod shacab. Haddii marka go'aan la gaarayan waa in la helaa afdi aba afti ku saabsan in jihada la aadayo. Hagaag, qodobka labaad, dastuurka Somaliland. Dastuurka Somaliland waxa uu caddaynayaa madax bannaanida Somaliland. Madaxweynaha awood uma lahan inuu iskiis go'aan uga gaaro arrimaha qarannimada. Waxaa sidoo kale looga baahan yahay ansixinta baarlamaanka iyo ogolaanshaha shacabka. Dastuurkay ku qoran tahay Somaliland. Qodobka saddexaad, waxaa jira taariikh dheer oo xanuun badan oo ka dhexaysay waqooyi iyo koonfur, gaar ahaan intii markaasi ee u dambaysay midowgii 1960-kii. Dad badan oo reer Somaliland waxay u arkaan midowgaas hore inuu dhammaaday ama ku soo dhammaaday inaysan iyagu ku guulaysan, laakiin guuldarro uu ku soo dhammaaday, iyaguna ay ka go-een Soomaaliya sababo markaasi ku saabsan dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre hogaaminaya. Haddii marka la isku dayo midnimada inay dhacdo, waxaa looga baahan yahay aba looga baahan doonaa taageero iyo aqoonsiga beesha caalamka, taas oo arrin adag maadaama aysan Somaliland weli helin wax aqoonsi oo rasmiya oo caalamiya. Xaaladda siyaasadeed ee hadda jirta waxay sidoo kale muujinaysaa in Somaliland ay si adag ugu taagan tahay mowqifkeeda madax bannaanida ah. Madaxweynaha ayaana isku dayaya inuu dib markaasi u milicsado go'aano qaraar, sida warbixintu xusayso, iyo xaalado siyaasadeed oo gudaha ah. Arrimahaasi marka waa arrimo kaloo waaweyn. Waay, madaxweynaha marka awood uma lahan inuu iskiis u qaato go'aan uu ku wajahayo Somaliland iyo Soomaaliya. Haddii marka arrintaas la tixgeliyo, waxaa loo baahan yahay aba loo baahan doonaa hab sharciya, afti dadweyne ay kow ka tahay, isbeddelka dastuurkay laba ka tahay, iyo qodobo kaloo waaweyn oo ku saabsan ileedka Somaliland, aqoon-yahanka iyo golaha ay talada ka godo oo odayaasha dhaqanka iyo guurtiguba ay qayb ka yihiin. Hagaag, arrimahaasi marka waa arrimaha ugu waaweyn oo Ciro markaasi ku xayndaaban go'aan uusan ka gaari karin, inuu ka gaaranayso ku adkaa doontaba. Hagaag, dhinaca kale markaan ka fiirino koonfurta xilligan ma lala midoobi karaa oo yacni ma u samaysan tahay awooddii lala midoobi lahaa? Taasina waa dood kaloo weyn iyo xujo hortaala dowladda dhexe Soomaaliya, yacni in intii yareed ay isla joogtay sii kala socdaan, madaxweyne Xasan Sheekh inta uu joogana wax badan ay hallaabeen, arrimahaasina ay yihiin dabar kale oo ku horgudboon inaan dadka reer Soomaaliya lagu qanci karin inay koonfur soo aadaan. Waaya, dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, wararkeena kale, wararkaasi waxay kusoo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Xarshin iyo goobihii lagu dagaalamay ee Dacawaley ilaa Yoocada ilaa sidoo kale ee Balligubadle oo dhinaca Somaliland ah, waxaa la leeyahay waxaa socota saasaan ku saabsan In dagaalkii dhowaan ka dhacay Dacawaley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida Galbeed oo sababay khasaare dhimashay dhaawac leh, in uu jiro waan waan iyo wadahadal ku saabsan in dib loo furo galka wadahadalka. Hogaamiyaha deegaanka maalmo kahor ayuu ku dhawaaqay in la furo wadahadal deg dega. Dhinaca Somaliland kulamo dhacay saacadihii ugu dambeeyey, dhinacyo aynu la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen inay diyaar u yihiin wadahadalka. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ee guud ahaan dadka ka soo jeeda goobihii lagu dagaalamay ee dagaalka ka qayb qaatay, iyaguna waxay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin wadahadalkaas iyo waawaantaas lagu soo afjarayo colaadda. Si loo xaliyo colaadan, beesha deegaanka degta ee gobolka Hawd lagu magacaabo ayaa kulan ay ku yeesheen Laanqayrta ku baaqay in nabad lagu soo markaasi dabaalo laguna dhammeeyo khilaafka. Nin lagu magacaabo Ugaas Naasir Ugaas Maxamed ee Xasan Qaalib iyo guddoomiyaha beesha ayaa waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan gogosha nabadeed ee uu fidiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa la xiriirtay maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya si ay uga wada hadlaan arrintan, iyagoo sidoo kale ku baaqay in shacabka ee markaasi la ilaaliyo, nabaddana la adkeeyo, ciidanka la kala qaado, deegaanadii lagu dagaalamay iyo goobihii xasaradu ay ka dhacdana la geeyo ciidamo federaal. Wadahadalladan ayaa la filayaa inay horseedaan xasilooni iyo nabad waarta oo laga gaaro colaadahan ka taagan deegaanka Dacawaley ee deegaanka Soomaalida. Taas ayaana ka dhigan mid dadka deegaanku ay la kulmeen caqabado waaweyn. Way wararkeena kalean eegaynaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa la ogaaday inuu doonayo in uu iska hor keeno dowladda Masar oo isagoo cadaawad xooggan ay kala dhexayso, iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya oo heshiis uu la gaaray maalmo ka hor. Abiy Axmed oo ah nin aad u fudud, siyaasaddiisana lagu tilmaamo inay tahay siyaasadda salfudaydka iyo go'aanada uu gaaraya inay yihiin qarashka tuurnimo, ayaa la leeyahay waxaa la soo wariyey in qorshihiisu uu yahay inuu qaatay go'aan ku saabsan in markaan uu suuqa u geliyo dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa. Lama aamini kara eeyaan lala heshiin Xasan Sheekh. Waa xog hoose oo helo Suldaanka TV oo naga soo gaara magaalada Addis Ababa. Sababtu maxay tahay? Waxaa la leeyahay dalal kala duwan oo Masar xiriir la leh ayuu u sheegay inuu doonayo inuu kala furo Masar iyo Soomaaliya, oo hadda cilaaqaadkooda uu yahay mid aad u wanaagsan, soona koraya sanadkii ugu dambeeyey taniyo markii ay iskhilaafeen Itoobiya iyo Soomaaliya. Dalalka Masar u dhow ayaa la leeyahay wuxuu u sheegay inuu doonayo yacni inuu qaato tallaabooyin deg deg oo ku saabsan arrintaas iyo inuu ka guuleysto dowladda Masar oo xiisadda biyo-xireenka webiga Niilka iyo badda Casba ay markaasi u muuqato mid sii xoogaysanaysa, iyadoo Masar ku dhawaaqday in waddan aan lahayn bad uusan cagaha soo geli doonin badda Cas guud ahaanba. Iminkana waxaynu eegaynaa gobolka Amxaarada oo dagaallo qaraar ay ka dhacayeen muddooyinkan iyo maalmahanba. 2 sano ayuu ku dhow yahay dagaalku marka dhinaca kale la fiiriyo. Ciidamada Faana ayaa saacadihii ugu dambeeyay dilay toddoba askari oo ciidanka federaalka Itoobiya, kadib dagaal xooggan oo ay la galeen kuna qaadeen magaalada lagu magacaabo Seli ee ka tirsan ee degmada Layagotin, oo ah degmo ka tirsan gobolka galbeedka gobolka Gondar ee Amxaarada. Sida warbixintu xusayso, dagaalkan oo ahaa mid aada u xooggan ayaa magaalada Seli lagu magacaabo ku dhex maray dagaalyahanada jabhadda Faana iyo ciidanka maamulka, waxaana dagaalkaas ka dhashay khasaaro. Toddoba askari ayaa qudha laga gooyey oo ka tirsan ciidanka nidaamka Abiy, waxaana sidoo kale ee gacanta lagu dhigay laba qalab ciidan oy wateen oo gaadiid iyo hub iyo rasaas ay ku jiraan. Ciidamada Faano ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay shan qori oo nooca loo yaqaano ee AK-47 iyo sidoo kale nooca loo yaqaano Kalashikofi, oo ah ee qoryaha waaweyn ee aadka looga isticmaalo ee dalka Itoobiya. Dhinaca kale, dagaalo xoogan ayaa dhacay kadib markii ciidanka Faano iska caabiyeen iska horimaadyo ciidanka maamulka Abiy ay buuraha Jooka lagu magacaabo ee degmada Sinaan ay ku dhex mareen ee gobolka Goojaam ka tirsan ee gobolka Amxaarada. Intii u dhaxaysay 14-kii ilaa iyo sidoo kale maanta oo 15 bisha January, iska horimaadyadan culus ayaa ka dhacay deegaano dhowra oo ka tirsan degmada Sinaan, iyadoo sidoo kale ciidanka maamulku ay abaabul xoogan oo dagaal uga soo galeen dhulka buuraleyda ee Jooke, halkaas oo lasoo warinayo in fariisimo xoogan ay ku lahaayeen jabhadda Faanada. Guutada Sinaan Abba markaasi Jime ee Faano Ayaa iska caabin xooggan ka sameeyey deegaanka lagu magacaabo Teller iyo sidoo kale deegaano kale, waxaana khasaare xooggan la gaarsiiya laleeyahay ciidanka nidaamka. Sargaalkii jabhadda Faane ciidanka hogaaminayay ayaana ku geeriyooday, taasoo lagu sheegay inuu ku dhinto dagaalka. Inkastoo khasaare xoogan uu soo gaaray jabhadda Faano, haddana taliska waxaa leeyahay waxaa isu soo dhiibay ee waxay isku dhiibeen meelan ka fogeyn sidoo kale buurta Jooka lagu magacaabo. Muddadaas dagaalada dagaalyahanada Faana ay socdeen iyo weeraradan ay ku qaadeen saddex xero ciidan oo ciidanka maamulka Abiy ay ku lahaayeen magaalada lagu magacaabo Ribu Gabeeya, iyadoo sidoo kale lala wareegay saadka iyo sidoo kale saanad ciidan. Maxaabiis tiro badan ayaana lagu soo daayey oo xabsiyada ugu jiray nidaamka ciidanka Abiy, sida lagu sheego warbixintan uu helay Suldaanka TV. Dhinaca kale, maamulka ayaa sahmin ballaaran ku sameeya laleeyahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee hawada sare ku marayay degmooyin badan oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta gobolka Gondar ee markaasi maamulka Amxaarada. Horaantii bishan 13-keedii, talisku waxay howlgallo ilaalo ah oo aan duuliyo lahayn ay ka fuliyeen guud ahaan degmooyinka bariga ee Daamiya ee galbeedka Daamiya iyo sidoo kale Beleesa ee bari iyo galbeedka Baleesa ee bartamaha gobolka Gondar, iyadoo sidoo kale ee degmada lagu magacaabo Libakembekem ay ee koonfurta gobolka Gondar ay qayb ka tahay meelaha lagu guuleystay in diyaaraduhu ay ka sameeyeen basaas iyo sidoo kale indhaindhayn. Howlgalladan sahanka ayaa muujinaya kor u qaadista ilaalinta iyo sidoo kale diyaargarowga suurtagalnimada howlgalka ciidanka dheeraadka ee ka soconaya gobolka Gondar, siday xaqiijinayaan wararkii ugu dambeeyey oo suldaanku uu ka helay dhinaca ciidamada Faano. Ayaa sidoo kale weerarkiisa ku qaaday in ka badan 50 askari oo ka tirsan ciidanka maamulka Abi ee deegaanka lagu magacaabo ee Yelemj oo ka tirsan degmada Baaso Liibaan, waana bariga gobolka Gojaam ee dalka markaasi aan idhaahdo ee maamulka Amxaarada. Waana 14-kii ilaa 13-kii bishan January. Dagaalyahanada Faano ayaana gudaha u galay deegaanka lagu magacaabo ee Yelmeji oo markaasi ka tirsan gobolkan, waxaana weerar lama filaan ah ay ku qaadeen askartii dhowaan lasoo daabulay oo ciidanka nidaamka Abiy oo la keenay dhulka buuraha. Weerarkan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac oo aad u fara badan oo soo kala gaaray labada dhinac, waxaana la sheegay in iska horimaadkan lagu dilay in ka badan 50 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, waa sida lagu sheegay warbixinta wele Suldaanka TV. Dhanka kale, war saxaafadeed ka soo baxay askar ka tirsan ciidanka dowladda ayaa saddex qof oo shacaba ku dilay deegaanka lagu magacaabo Reem ee waqooyiga Meja, waqooyiga gobolka Goojaamna weeyaan. Inta u dhexaysa 12-kii ilaa 14-kii ee January, askar ka tirsan ciidanka maamulkan oo laga soo daabulay magaalada lagu magacaabay Merewi ayaa waxa ay soo galeen deegaanka Remi, waxayna sidoo kale geesteen ayaa laleeyahay xadgudubyo ka dhana dadka rayidka ah. 2 maalmood oo xiriira ayay socdeen xadgudubyada. Saddex qof oo shacaba ayaa la dilay, mid ka mida waa la watay, kadibna isagoo meyda ayaa waddada lasoo dhigay. Marka laga soo tago dilkan askartan, maamulka ayaa laleeyahay waxay sidoo kale geysteen dhac iyo beliiliqo oo dadka deegaanka iyo goobaha ee loo geystay. Ciidamada maamulka gobolka ee Astoya ee waa Astoya Kabela ayaa ka tirsan degmada lagu magacaabay Mensi, waxaana xukun dila ay ku fuliyeen sidoo kale nin wadaada oo 50 jira. Waad mahadsantii daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warbixino kale waaweyn. Nabadgelyo.